Kulan lagu taageerayey maamulka cusub ee degmada Balcad oo uu hoggaan ku yahay Gudoomiye Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Hiilweyne oo hoos yimaada degmada Balcad, waxaana soo qabanqaabiyey kulanka dadka ku dhaqan deegaanka Hiilweyne. Kulankan lagu taageerayey maamulka uu hogaaminayo Gudoomiye Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu hogaaminayey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, kuwaasoo isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Hiilweyne. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey isuimaadkani Nabadoon Maxamed Abshir Nuur Kaboqori oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha kulanka.
Maamulka cusub ee degmada Balcad oo uu hogaaminayo Masar Cusmaan Xaadoole in lagu soo dhoweeyo oo lagu martiqaado, saas ayaa loo dhigay. Munaasabadda saas ayay ku saabsan tahay. Xildhibaanka Hirshabeelle ahna wasiir ku-xigeenka xanaanaha xoolaha Maxamuud Xuseen Gudbaaye in lagu taageero ayaa loo dhigay. Waxaana ka soo qayb gashay marti sharaf badan oo wasiirro leh oo xildhibaanno leh oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan.
Intaa kadib waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha degmada Balcad Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadole, wuxuuna uga mahadceliyey dadkani taageeridda ah ay u hayaan maamulkiisa, wuxuuna intaa kadib ku wareejiyey mikrofoonka gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal.
Mudana guddoomiye, wasiiro, xildhibaano, dadkan waa dad Balcad, dadkiinni Balcad waxay taageersan yihiin maamulka Balcad, kan gobolka, kan dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaan ayay jecel yihiin inay horu marto. Waa dad dowladnimada jecel, waa dad u baahan inay dowlad helaan caadila oo sinaan iyo cadaalad waxqabad u muujiso. Waa dad aan hore ula soo shaqeeyey, waa dad waxtarah, waa dad inay dowladda garab ka istaagaan u taagan.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay sida aad ugu soo bannaanbaxdeen maamulka ama aad xafladda aad ugu samayseen soo dhoweynta qiimaha leh. Waa idinkaga mahad celihaynaa, waana midda aad maaragtay u dhalateen laydinkala sugaayey. Waxaan intaas ku daraynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, soo dhoweynta iyo mashxaradda waxaa la rabaa in wax badan lagu daro, wax badan oo lagu daraayo inaan ku sheegno wax saga rabnaa, ayadoo intaan aysan ku ekaa doon. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, hore ay u sii socon doonto. Mashxaradda aad ama maamulka u qabtiin ama soo dhoweynta iyo kalgaceelka idinka muuqato, waxaan rabnaa Jowhar iyo Xamar inta loo maraya waa aragteen, Balcad iyo Xamar inta loo maraya waa aragteen waddada ku taal. Haddaanan annaga wax qabsanay, cid wax noo qabaysa ma jirto. Waxaan rabnaa inaan isku tashanno oo jeebkeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqayna aan isku darno, kadibna aan wax qabsanay oo aan dadnimadeenna gaarno oo aan ku tagno Xamar meeshaa uga tigi jirteen nus saac aan ku tagno 10 daqiiqo. Wadda nadiifa inaan helno waxaanu ku heli karnaa annagoo iskaashanno oo waxqabad u soo jeesanno.
Gudoomiyaha degmada Balcad Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole ayaa horay u soo maamulay degmadani, waxaana dadka ku nool degmada Balcad ay ku ammaanaan sugidda ammaanka iyo horumarinta adeegyada aas-aasiga u ah bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Balcad, waana tan keentay in loo sameeyo taageeridda sidan heerka sare ah loo soo agaasimay. Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.